Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ah, soo dhawaada mar kale video cusub iyo Muqdisho, maasha Allah. Maanta waxa waaye waxaa laisku diyaarinaa bixitaankii Muqdisho, gabagabadeeda la taagan yahay inaa laga tago, laakiin ma ahan beri iyo maanta waa lagu ciidaa, laakiin waa isku diyaarinaya insha Allah. Waxyaalaha aniga qaada lahay aa u baahanahay ayaan insha Allah aan maanta soo dhaweysanaa. Waxyaala ka mid ah ko ilama joogo, laakiin maanta waxyaalaha soo dhaweysanaa insha Allah oo harqaan la geynayo. Harqaankana waxa waaye muddo ayuu rabaa, saas darteedi inaan hadda geysto maho la iisoo tolo, yacni guri kusoo dhaweysto. Saas darteeda ciyoob isku diyaarinooya, laakiin inta ayaan ku ciidaa, Muqdisho ayaan ku ciidaa, kadib le waaye laga tagaa insha Allah. Sida ujeediin jidka quruxda badan, jidkeeni Soomaali, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan u socdaa Xamarweyne ayaan u socdaa, Xamarweyne dukaamanka waxaan u socdaa oona shoppingka, skin careka, iyo waxaan u socdaa baati maanta lasoo goonoyaa iyo cabaayado. Harqaankan hore leen u geynaa insha Allah. Inta waxaan usoo galay run ahaantii oo number one guriga uu soo tagay inaan ka iibsado kareemka qoraxda. Kareemka qoraxda ayaan rabay. Wax kareemaa ku imaaday, laakiin half ayuu ii ahaay, wax yar ayaa igu jiray, waa iga dhamaaday. Khasab waa ma kareem qorax inaan soo iibsado, laano wadankeena qorax ziyaada waa. Run ahaantii ani had dardaaran aan ku siinaa, dardaaranka aan ku siinaya waxa waaye wadan qorax haddaa ku nooshahay ama qorax kugu dhaceyso, dariishayaasha guriga hataa qorax kasoo baxayo, kareemka qoraxda guriga soo dhiga ayaa ku leeyahay. Wejigaaga maqaarkiisa ilaalso, gabaryahee, dardaaran ayay iga tahay insha Allah. Waxa inta u badan oo wejiga maqaarkiisa haleynayo waa qoraxda. Hadda wallaahi sax anika Sweden qorax horta la sheegayo ma qabto, inta u badan qaboobay u badan tahay. Qorax markay imaado waa iska hal bil, waa bishii toddobaad, kaasna maaragtay waaba loo sii diyaarinaba idan aaday kuleel u tahay. Laakiinse waxa waaye 12 sano moo 12 bil moo halka sano 12 bil maho waxa qoraxa qabnaaba waxaa iska tahaybo hal bil camal, bishii toddobaad camal ee qorax iska imaanaysaa, marmarkoona way kugu fulinaya hadday rabto. Saas darteedi hadda waxaa joogaa Soomaali, Muqdisho, kuleelka adduunka, dariishayaasha hataa waa kasoo galaa. Khasab waa marka mar walba aa baxaysid kareemkaaga qoraxda diyaar inuu ku ahaado, xataa haddii wejiga oo marka marsanaysid inay qoraxda marsato kadib aa marsato waxyaalaha kale marsanaysid. Saasaa kugu dardaarma insha Allah. Hadda waxaa imaaday meesha baatiyaasha ayaa imaaday, ay khaaya cadee baatiyaal waxay baati Sweden ciil uu gasho baati. Hadda inta gacanteed ebel waxay ahayd tuma habiya, waxaa soo dirsan jiray walaalahey kulligood, maasha Allah. Gabdhaheeni waxa waa kaamirada ii furi jiray, way igu aadi jireen. Maanta ma jirto, maanta anaa gacantee ku taataabahoy. Dareenkaasa wax lasoo kooba lahaynin. Dooqa markaas aniga rabo, qof aan dhibeynin, qof igu aadi aa dheheynin, waa ku baashaalooya dukaankaneeti, waa u fadhiisaa, waa u istaagaa, waa u fadhiisaa, waa u istaagaa. Marka maasha Allah, ninna ma dhibaayo, naagna ma dhibaayo, yacni shaqaalaha meesha joogaan aniga tataabaha waxayga iisoo deji le waay meeshii aan gaareyni. Marka maasha Allah, dhulkaana la iisoo tuutuuraya. An waxaa dhahoyaa dhulka iisoo tuurin, dhulka wasakh waaye. Mayaa lii dhahoyaa, dhulka sakawo ma lagu soo galo, nadiif waaye. Xataa haddii ahaataa ku jira dhulka iisoo tuurin, maradii cad waaye ku jira khaali. Marka alxamdulilah, sax waa nadiif waaye, maasha Allah, kawo ma lagu soo gado, laakiin hadda markaa lagu soo tuurayo dareenkada ayaa diidayo. Alxamdulilah, khaay garabka naga daboola aad khaliirka badan. Marka maasha Allah, waxa waa hadda adii soonka maanta maasha Allah waxay noo tahay 10 iyo waxay noo tahay iyo 7, beri 18. Waxaa ciyoob u keenaya waxa waa ciyoob inaan la itolo. Hadda qarqaamanka waa ogtihiin, aad iyo aad aa loo soo buuxsamaa. Xataa saan aan ku geeya la buuxibo. Haddana alxamdulilah, aniga waxaa saas haddana nasiib uu leeyahay walaashii macaan wiilkeeda ayaa harqaan talooyo, asiga ayaa u geeyey. Marka waxaan lahay tartiibtaada jaw degan, ma fahanti, ku raaxeysa alaabtaaneeti, maahan mustacjil muu ihi. Muhiimadda waxa waaye wax aniga maanta ciid u baahanahay iyo wax la qaadooy le waaye, degdeg ma ahan. Marka maasha Allah, baatiyaashaaba ka buxoonin asxaabta khaali ee ani ay tumta isku dagaaloona, kan qaada, kan qaada, kan qaada. Ani baatiyaasha samareedka maaragta oo waxaa daldalayay oo sida.
Hadda kooxa boga lix xab camal waa bogadan, lix xab waxaa qaadanoyaa oo dhinaca oo marka waxaa fiican maho baatiyaal oo kastoo mugdi mugdi ahayn. Samarka saas aad ugu fiican yahay, qoraxda hataa ku qabanayso, laakiin cabaaya madow markaa gashatid waxa waaye qoraxda aad ay ku qabanaysaa, inkastoo banaan lagu tagaynin, laakiin marmarka waa hadda walaahina baatiga la gashanaa, jalbaabka la isku tuuraa, waa baxooyaa sida hadda ii jeedid oo kale baatiga ku baxooyaa labadan beri. Cabaaya gashi kara qaboob waaybe. Meesheeda wala fadhiyaa, baataasha la gadgadinoyaa. Dukaan hadda waxaa ku gaara khalaas, waa la tariikha, waa la jarjaraa. Qeybtii oo kastoo oo mugdi mugdiga ah waa ka baxay, qeybaha aftiinka ayaa galay, waa kasoo baxay. Udambeyskii wixii jid soo wareego waxaa dhahay tuma habihe qabow waa rabnaana bi cabitaan qabow noo gal. Laakiin been nii sheegaya, asxaabta qaaliga ah, markaa lasoo suubinayay aniga ma kortaagneeni, tuuma kortaagneedi, wax dhab meeshaan ma ka ogeenin. Laakiin video markaa fiirsaday, been makuu sheegayo, wallahi aad iyo aad uu naxay markaan arkay gacmaha meesha lagu jiro, markaan arkay wax dhan gloves dhan la gashanaynin oo gacmaha la dhex walaaqiyayo. Maalin kale a ku imaan doona ayaa dhahay. Maanta sun waa isiisiye, laakiin maalin kale isug aa dhahay. Kheeli tumi ani waxaana gacantiisa kusoo walaaqoy, maxay ii sheegi weysi? Laakiinse Ilaahay waxaa isku aadiyey cabitaankiyo oo barafka nagu soo yaray oo nagu soco weysi iyo markii video aan arkay, alxamdulilah, ani cabitaanka badaa cabin because kuleel oo nagu soo dhigay, qabow ma aheenin. Cabitaan camban wuxuu ku fiican yahay qabow ay ku fiican tahay. Waxaaba isku imaaday ba anoo waxaan video ah arkay iyo xalay camal soo, yacni xalay camal subaxdan aan arkay, laakiinse xalay ayaan aan cabitaanka soo gadanay. Xalida waxaa soo xasuusta marka biyaha kuleel oo ahay hadaaba nacay, alxamdulilah, saan lema aheeno, biyihii kuleel oo ahay. Marka yacni barafna usoo daran, biyo anin baraf lahayn abadan ma cabaayo. Udambeyskii adiga alxamdulilah, markaan arkay intaas oo cabeen xali, videogan saaki aan arkay, waa xamdi, because labalabada maxaa waaye, Allah Soomaali inta haddaa wax gadaysid isku naxariista, gacanta waxaa la gashto jeermiska yaa la siinay insha Allah. Haddana waxaa imaaday dukaan kale, cabaayadooyinka kasoo talanoyaa, maasha Allah, waa kala kacsantaa dukaankan asagane. Waxaa gato iyo waxaa qaataa waaye bacdal fatashooya maxaa kuriti jalbaab waa tatashatay aa goostay, wali mala talin. Jalbaabyaal oo kasta oo gacmo dheer aan ku qaadanayo oo gaagaab ee VV ah aday saddexdoo xaba qaatay maasha Allah. Cabaayooyin ay cajibisay asana jarjartay. Kadib waa baxeynaa mahoy, waxaan aadaynaa harqaanka walaashay wiilkeed oo bakaar harqaan uu furan qurax loogooni soo tusaa insha Allah. Ila socod wanaagsan. Haddaa in soo gaartay video dhac like ku sii insha Allah. Hada waxaa imaanay, asxaabta qaali ah, harqaanka aa imaanay, harqaanka wiilkan qurax looga walaasheeyaa dhashay, ilaha dhaafo, Maxamed Amiin la dhahaa, walaasheeyaa dhashay. Qurax looga majeedino waa nambarkiisa intaan soo saaraa, wacale waxaa dhehaysiin harqaanaa rabnaa yahay intay ku imaaneynaa le al dhaho. Bakaaro waay, bakaaro oo ku talaa hala soo dhaweey insha Allah. Wuxuu asiga isticmaala inta nii soo saaraa, haddii TikTok isticmaali, haddii kale insha Allah. Haddaa wax rabta u geyso, wuu kuu soo tolaa, weji furan iyo gacan furan waa kasoo helaysaa. Inta ayaa nii baxay insha Allah. Like dhac kusii videoga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.